Waxaa afafka hore ee baarlamaanka waddanka Ingiriiska isugu soo baxay boqolaal ka mid ah darawalada taksiyada ka howlgala magaalada London ee loo yaqaano minicab ama private hire drivers, kuwaasoo banaanbax cabasho ah sameynayeen. Darawaladan banaanbaxa sameynaya ayaa ka cabanaya sharci la doonaya inuu dhaqan galo horaanta bisha Abriil ee soo socota. Sharcigani lagu soo rogay darawalada ayaa ah inay canshuur bixiyaan taksiyada isticmaala wadooyinka ku yaala bartamaha magaalada London, islamarkaana maalin kasta ay bixiyaan £25. Lacagtan canshuurta ayaa waaxda qaabilsan gaadiidka London ee TfL iyo xafiiska duqa magaalada London waxay ku sheegeen in looga gol leeyahay in la yareeyo saxmadda wadooyinka ku yaala bartamaha magaalada London, sidoo kalena la yareeyo qaaca gawaarida isticmaasha bartamaha magaalada London. Darawaladan ka cabanaya canshuurtan lagu soo rogay ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana weydiinay sida ay u arkaan dareenkooda ku aadan canshuurta lacageed ee lagu soo rogay, waxayna dhaheen:
Waxaan ka mid ahay darawalinta ka shaqeeya waxaa loo yaqaano private hire ama waxaan la yidhaaho minicabka. Raggani daba taagan oo dhammayna waxa way rag Soomaaliyeed oo ka shaqeeya minicabka magaalada London. Qayb ka mid a taxiga weeyaan minicabku. Waxaanu halkan u taagannahay oo ah Parliament Square inaanu ka soo horjeedno oo aanu ka xunnahay in lagu soo rogo lacag maalintiiba 25 giniya oo la doonaya in laga qaado oo aanan raalli ka ahayn. De kolley arrintaas waxay daaran tahay arrin aan la xamili karaynin ama aan la qaadi karayn weeyaan, oo aan awood aan loo lahayn oo dadku aan iska bixin karaynin.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay TfL iyo London Transport ayaa xaqdaro ku wada tagsileyda. Waxaasoo gawaari ah aad arkayso oo ummadda isugu timid. Waxaan ka codsanayaa walaalaha kale codkayga gaaraya ee Soomaaliyeed, walaalayaal, u istaaga xaqiina.
Gaar ahaan marka ugu horeysa halkan waxaan mahad ugu soo jeedinayaa TV-ga Horn Cable TV oo halkan nagala soo qayb galay maanta mudaharaadkan. Waxaa ka mid ahay darawalinta private hire ee ka shaqeeya magaalada London. Waxaanu halkan labadii bilood ee ugu dambeysayba aanu mudaharaad ku wadnay London gudaheeda, mudaharaad aad u weyn, annagoo kaga soo horjeedna TfL iyo maayarka Sadiiq Khan. Runaantii waxaanu bixin jirnay markii hore, waxaana laga qaadi jiray 140 gini oo magaalada congestion charge-ka. Iminka every single day ayuu nagu soo dallacay lacag dheeraada oo 25 giniya a day, maalintii, oo congestion charge-ka. Marka waxa weeyaan ma xamili karayno mana qaadi karayno. Mudaharaadkaas waxyaalahaas aan u samaynaynaa in laga joojiyo, waayo ma qaadi karayno lacag.
Darawaladan banaanbaxa sameynaya ayaa waxay sheegeen inay banaanbaxyadan joogtada ah sii wadi doonaan tan iyo inta sharcigaasi la gebi ahaantiisba meesha laga saaro. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.